Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ugu ambabaxay wadanka Kenya iyo sidoo kale fashilka Villa Soomaaliya ee ku aadan amarkii horey uga soo baxay ee ahaa in ay xanibaad saartay madaxweynaha Jubbaland. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysaadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah kadib markii uu jebiyey amarkii iyo cunaqabatayntii dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay Jubbaland ee ahayd in madaxda ugu sarreysa Jubbaland inaysan markaasi ka safri karin magaalada Kismaayo. Warar markaasi aynu ka helnay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu maanta si rasmi ah u gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya kadib markii uu ka duulay magaalada Kismaayo goor hore oo saaka. Axmed Madoobe iyo xubno markaasi la socda ayaa diyaarad ka raacay magaalada Kismaayo, waxaa markaasi ayna gaareen magaalada Nairobi, halkaasoo la filayo in uu kulamo kula qaato madax ka tirsan dowladda Kenya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa horey ay ugu soo jeedisay eedeymo culus, iyadoona markaasi dowladda markaasi saartay xayiraad ee dhinaca safarka ah, waxaana la joojiyey dhammaan duulimaadii tooska uga bixi jiray Kismaayo kana degi jiray magaalada Nairobi. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sidee madaxweynaha Jubbaland ay ugu suurta gashay in uu diyaarad markaasi ka raaco magaalada Kismaayo toosna uga dejiso magaalada Nairobi, iyadoo dowladda federaalk ay amar dul dhigtay shirkadaha diyaaradaha in aysan markaasi tegi karin, isla markaasi magaalada Kismaayo aysan ka qaadi karin wax mas-uuliyiin Jubbaland, islamarkaana toos aysan uga dejin karin magaalada Nairobi. Dowladda federaalka markaasi waxa arrintan ay ku noqonaysaa dhabarjab kale iyo sidoo kale waxayna guul siyaasadeed u noqonaysaa madaxweynaha Jubbaland in uu si toosa markaasi uga dego magaalada Nairobi. Halkaas waxaa la filayaa inuu kulamo kula qaato mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Haddaba khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo in muddaa soo jiitamayay ayaa waxaa haatan loo badinayaa in markaasi wadahadal uu kusoo dhammaan doono, waxaana markaasi lasoo markaasi xoga markaasi aynu helayno ay tibaaxayaan in safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi uu ka dambeeyo wadahadallo markaasi dhex mari doono Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalk waxa horey ay ugu fashilantay isku dayo badan oo ay ku dooneysay in ay xukunka kaga tuurto madaxweynaha Jubbaland, iyadoo markaasi ugu dambeysay arrinta gobolka Gedo, ayna ka horreysay damicii markaasi deegaanka Raskamboni, halkaasoo dowladda federaalk ciidamo badan ay geysay, kuwaasoo ugu dambeyn markaasi fashil kusoo idlaatay markaasi qorshihii laga lahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay u muuqataa in ay kasoo xirmeen dhammaan albaabadii kale, haatanna albaabka keliya ee u furan inuu yahay wadahadal ay la galaan madaxweynaha Jubbaland. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sidee dowladda federaalk Soomaaliya ay u hor fadhiisan doontaa Axmed Madoobe, iyagoo ay xusid mudan tahay in ay horay ugu eedeeyeen inuu yahay argagixiso, islamarkaana cunaqabateyna ay saartay, sidaasoo ay tahayna maxkamadda gobolka Banaadir ay markaasi waaran soo qabashaa ay markaasi jartay oo lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland. Waa su-aalaha inta badan ay dadka iska weydiinayaan wadahadalka markaasi la filayo Villa Soomaaliya in ay la furto Jubbaland. Sidoo kale waxaynu wararka aynu helayna ay sheegayaan dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku fashilantay sidii dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay uga dhaadhicin lahayd in ay dagaal markaasi ballaaran ay markaasi safkooda ay la galaan, ayna markaasi Axmed Madoobe ay gacanta markaasi kusoo dhigaan. Waxaa xusid mudan in dowladda Kenya ay markaasi in muddo aba ay markaasi garab siinaysay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kalena dowladda Etoobiya waxa ay si cad u sheegtay in aysan markaasi faraha la gelinin arinta markaasi Jubbaland, iyagoo markaasi u muuqanaya in qudhooda ay garab siinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Villa Soomaaliya markan waxaa soo wajahay culeysyo aada u xoogan xilli markaasi miiska markaasi Villa Soomaaliya ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada.
Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, lagu daray SSC Khaatumo oo wax matalaada aan markaasi ku haysan. Arrintaas waxaa caqabad weyn ay ku noqotay Villa Soomaaliya, waxaana markaasi madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in isbedelo waaweyn uu sameeyo toddobaadyada ina soo aadan, xilli warar aynu helayno markaasi ay sheegayaan, inkastoo sugnaanshahooda aynun idii xaqiijin karin, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya xilka uu ka qaadi doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeynaya in dowlad goboleedyadii uu matalayay uu markaasi wax ka qaban waayey, sidaasi darteedna shakhsi kale markaasi lagu bedeli doono oo kasoo jeedo Garawe. Sidoo kale waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre in saaxiibo dhow ay yihiin, balse arrinta hadda taagan ay ku kala aragti duwan yihiin, xilli hadalla iskhilaafsan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay markaasi ay hawada isu mariyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Khilaafyada taagan, xaaladaha cakiran ee dagaalada kasoo cusboonaaday ee qeybo kamid a Puntland ee Daacish lagula jiro, iyo sidoo kale dalkii koonfurta oo qeybo badan oo kamid a ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab oo weli wax tallaabaa dhankooda loo qaadin, arrinta doorashada, xubnaha mucaaradka oo ciidamo aruursi markaasi bilaabay iyo xaaladda oo cakiran ayaa Villa Soomaaliya waxa ay ku keenaysaa in markaasi qorshaheeda ay wax ka bedesho. Madaxda markaasi midowda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho uu ugu wen yahay madaxweyne hore dalka kasoo noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, waxay si cad u sheegeen in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka ogolaan doonin waxa uu wado, islamarkaana ay iska qaban doonaan. Sidoo kalena waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ka socda gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo wadaan siyaasiyiin ka aragti duwan Villa Soomaaliya, waxaana markaasi ay raadinayaan xal ka duwan sida hadda ay wax u socdaan, iyadoo markaasi laisku diidan yahay doorasho qof iyo coda oo khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliyaba uu ka bilowday in dalka doorasho qof iyo cod ah uu aado iyo in doorasho dadban markaasi la aado. Isku soo wada duub, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxaa la filayaa in arrintii la filayay, sida aan wararkeenii horeba hore ugu xusnay, in ay kusoo idlaan doonto wadahadal iyo in markaasi isu soo dhowaadaan, wax walbana markaasi lagu dhameeyo wadaxaajood. Sidoo kalena ma cadda ilaa hadda halka wadahadalka uu ka furmi doono, balse waxay u badan tahay in magaalada markaasi Garowe lasugu tago, halkaasna uu ka furmo kulan ay ku wada hadlayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in markaasi Jubbaland, Puntlandba ay xilli hore gogol markaasi ay u fidisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ishaya, isla markaana wax walba wadahadal lagu dhameeyo, sida uu horey u shaaciyey madaxweynaha Puntland. Waxaanu sheegay in Puntland ay markaasi fidinayso gogol nabadeed. Haddaba haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, sidee u aragtaa safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku tagay Nairobi? Muxuuse ka bedeli karaa qorshihii Villa Soomaaliya? Fadlan qaybta faallada ah noogu reeb fikirkaaga.